Soo dhawaada casharkeena labaad. Maanta insha Allah waxaan bilaabi doonaa ways of shutting down a computer, qaabaadka loo isticmaalo computerka lagu damiyo. Insha Allah maanta waxaan idin tusi doonaa ilaa iyo saddex method loo isticmaalo daminta computerka. Method koowaad, labaad ilaa iyo saddexaad. Waxaan ku bilaabi doonaa methodka koowaad. Methodka koowaad computer markaasaan u damino. Before that waxaan idin tusi doonaa shortcutyo la isticmaali doono. Shortcutyadaasi ilaa laba nooc ayaan kuu tusi doonaa. Midka koowaad oo shortcutka aan u isticmaalayno waxaa ka mid ah, waxaad type garaynaysaa Alt plus F4. Alt plus F4 markaan dhahno, waa methodka koowaad aan u isticmaali doono daminta computerka. Method koowaadka waxaa waaye waa Alt plus F4. Waa method koowaad aan u isticmaali doono daminta computerka, waana shortcut. Aan tijaabino. Press Altaga taabo, then F4 ayaan taabanaynaa. F4 markaan taabano, waxaa noo soo bixi doona wejiga koowaad windowga. Wejigaasi ilaa wuxuu ku tusi doonaa qaabyo fara badan. Qaabka koowaad waxaa waaye switch user waxaa laaya. Waxaan haysanaa qaybta labaad sign out, waxaan haysanaa sleep, waxaan haysanaa shutdown, waxaan haysanaa restart. Waan ku kala macnayn doonaa. Qaybta koowaad waxaa lahaa waa switch user. Waxaa lahaa switch user waxaa waaye bedelitaanka users kala bedelaa, means account. Account haddaad leedahay ilaa hal wax ka badan, waxaan dhihi doonaa switch user. Hadda haddii aan ku dhufano switch userga, userga ayaa bedelmi, user kale ayaa kusoo furmi doonaa. Meeshan waxaa waaye sign out. Waxaa lahay sign outka waxaa waaye ka bixitaanka aan ka baxayno userka hadda aan isticmaalayna ayaa waxaa lahaa sign out. Qaybta kale waxaa waaye sleep mode. Waxaa lahay sleepkan haddii aan ku dhufano, computer wuxuu aadi doonaa sleep. Waxaa lahay screenka ayaa dami doona. Screenka wuu dami, laakiin sida kale computer wuu shidan yahay. Ka waxaa la sleep waa iyadana. Qaybta kale waxaan haysanaa waa qaybta hadda aan cashirka aan ula jeedno, waa shutting down. Shutting down haddaan ku dhufano, computerga wuu dami doonaa. Okay haddaan dhaho, okay aan dhihi doonaa. Okay markaan dhahno, computer wuu damaa. Qaybta kale hadda aan ka hadlayno waxaa ka mid ah qaybta restartka. Waxaa lahay restartka waxaa waaye computerga wuu isdamini, asaa ishidi doonaa. Taana waxaa lahaa waa restartka caadiga aan u isticmaali doono. Method koowaad kaas ayuu ahaa. Waxaan ka hadli doonaa methodka labaad. Qaybta kale labaad waxaa waaye isagana waa shortcut waaye. Qaybta kale labaad loo isticmaalo computerka waxaa ka mid ah window ayaa taabanaysaa. Window markaad taabato, window button wuxuu ku yaalaa keyboardka. Waxaad taabanaysaa U U oo two times ama laba jeer ah. Ka bacdi computerga asaa isdamin doonaa. Qaybta kale ayadana aan sameyn doono waxaa ka mid ah methodka saddexaad. Waxaa waaye si aan computer u damino, waxaan ku dhufan doonaa startka ayaad okay ku siinaysaa, click. Click markaad siiso, qaybta waxay imaanaysaa ay ku yeesho power. Power ayaan ku dhufan doonaa. Power markaan ku dhufano, then waxaan dooran doonaa qaybta shutting downka. Shutting down markaan doonano, computerga wuu dami doonaa sida screen kaga soo muuqato. Teeda kale waxaa muhiim ah inaad isticmaasho correct procedure ama qaabaadka saxan computer lagu damiyo. Haddii aad isticmaali weysay, aad isticmaasho badhanka laga damiyo, computer wuxuu gali doonaa marxalad crash la dhahay. Crashkaas waxaa ka mid ah computer abnormal uu noqon doonaa, sidii loogu talagalay uma soo shidmaayo. Next maanta insha Allah waxaa kaloo dhigan doonaa cashirka labaad. Cashirka labaad waxaan dhigan doonaa waxa lahayo mouse operation. Mouse operation waxaa lahaa sida loo maamulo mousekaasi. Mouseka wuxuu leeyahay laba badhan. Waxaa ka mid ah left clicka iyo right clicka. Left clicka kan ayaa la dhahaa, kan left click waaye. Sida sawirka kaga muuqato waa right click iyo left click. Qaybta kale waxaa la scroll barga. Scroll barga waa qaybta kale kor iyo hoos loo wareejinayo, waxaa la scroll barga ayadana. Waxaan ka hadli doonaa mouse operationka ilaa afar qaybood ayaan ka hadli doonaa mouse operation. Qaybta koowaad waxaa ka mid ah click waxa la dhahayo, double click, right click iyo drag and drop wax laan ka hadli doonaa insha Allah.
Qaybta koowaad, click waxaa la dhahaa. Click waxaa waaye means that click hadda, for example, waxaan haystaa iconkan. Iconkan waa Chrome waaye. Iconkan ayaan haystaa. Then like this icon waxaan rabaa inaan sameeyo click inaan kusiiyo. Click waxaa waaye shayga ama okay aad dhehaysid ama aad selection ku sameynaysid. Hadda tusaale waxaa ka mid ah like this Word file. Word filekan haddii aan click ku siiyo, waa lii select garayni ama highlight lagu sameynay. Highlightkaas ama clicka aan ku sameynayno ayaa waxaa lahaa click. Clickna waxaa lahaa pressing the left mouse button at once ayaa waxaa lahaa click aa lahaa. Qaybta kale waxaa kaloo sameyn doonaa double click waxaa lahaa. Double click waxaa lahaa pressing the left mouse button twice. Left mouse button twice ka aan sameynayn waxaa ka mid ah, for example, hadda haddii aan haysto like this file ama this VLC media aan haystaa ama this Chrome. Chromeka hadda aan haysto waa internetka loo isticmaalaa. Haddii aan rabo inaan open soo dhaho ama soo furto, first waxaan sameyn doonaa I will click. Click markaan sameeyo, then waxaan sameyn doonaa double click waxaa lahayaa. Then double click markaan dhaho, waxaa soo muuqan doona ama kusoo furmi doona Chromekaaga ayaa kusoo furmi doonaa. Taa marka waxaa lahaa waa double click caadiga ah. Double click asaga badanaa wuxuu kuu qaban doonaa soo furitaanka fileka ayuu kusoo furi doonaa, waa double clickna lahaa. Qaybta saddexaad waxaan haysanaa wax lahayo right click. Wax lahayo right clicka asagana wuxuu bedeli doonaa qaybta hadda aan dhahaynay double clicka. Waa ka maarantaa. Waxaan sameyn karnaa, for example, same applies, waxaan haysanaa qaybta Google Chromeka. Then waxaan rabaa inaan open soo dhaho ama soo furano. Saan usoo furano, qasab maaha double click inaan dhahno. Waxaan sameyn doonaa fileka ayaad imaanaysaa, then waxaan dhihi doonaa right click. Right click markaan dhahno, then waxaad dooran doontaa qaybta openka. Openka markaan click ku siino, automatically wejiga ayaa kusoo furmi doonaa. Laba option ayaa ku banaaneed. Qaybta koowaad ahayd double click, qaybta kale labaadna right clicka. Right clickgaasna openka ama soo furitaanka waa loo adeegsadaa ama waa loo isticmaalaa. Qaybta ugu dambeyso afraad waxaan sameyn doonaa waxa lahay drag and drop. Drag and dropkan waxaa waaye, for example, shay ku yaalla screenkaasi ayaad qaadaysaa, meel kale ayaad geynaysaa. Si aan u sameyno, tusaale waxaan haystaa filekan Wordka ah. Wordka saan u qaado, fileka ayaan click ku siini. Click markaan siiyo, then left click ayaan dhab siini, waan jiidi doonaa filekaasi, meeshaan doona ayaan dhigan doonaa. Kan kale sidoo kale, kanaan rabaa inaan qaado, click ayaad siinaysaa, waad qabanaysaa, then meesha aad rabto inaad geyso ayaan dhiganaynaa. Then waxaa la mid ah kan filekan ku yaalo Chromekaasi, click ayaan ku siinaynaa, then left click, left click ayaad dhab siinaysaa, waad jiidaysaa, meesha aad doonta ayaad geynaysaa. Teeda kale, qasab ma ahan inaad u qaado hal hal file. Waxaa ku banaan failalka dhan intaad select dhahto ama highlight dhahto ayaad one time aad qaadaysaa, meeshaad doonta ayaad dhiganaysaa. Kulli haddaad rabto inaad qaadana, select ayaad dhahaysaa, left click ayaad dhab siinaysaa, waad jiidaysaa, meeshaad doonta ayaad geynaysaa. Taa iyadana waxaa lahaa waa drag and drop waay, qaad dhig waay. Then meesha haddaad rabto kusoo celiso, meesha aad kusii daynaysaa, automatically fileka meesha ay kusoo laaban doonaa. Qaybta kale ugu dambeyn waxaan sameyn doonaa how to change computer background. Waxa lahay how to change computer background waxaa waaye sida loo soo bedesho computer background. Computer backgroundiga waxaa waaye screenka computer ayaa rabtaa inaad soo bedelato ama faceka ama wejiga hore sawirka ayaa rabtaa inaad ka bedesho. Sama koowaad saan u bedelna screenkaasi, waxaan sameyn doonaa meel banaan ayaad istaagaysaa, file ama waxba yaalin. Meel banaan markaad istaagto, waxaad dhahaysaa right click. Wax lahay right click markaad dhahdo, then waxaad dooranaysaa meesha ku yeesho personalize. Meesha ugu dambeyso personalize ayaad click ku siinaysaa. Click markaad siiso, then waxaa kusoo furmi doona wejiga. Waxaa kusoo furmi doona wejigan. Wejigan kusoo furmo, then waxaa waaye backgrounds. Saa arkayso backgroundska waxaan dooran doonaa. Fiiri markaa, tusaalaha haddii aan rabo inaan soo qaato screen ka bedelo, waa kuwan choose your picture, picturega rabta qaado waaye. Hadda haddii aan kan qaadano, automatically Screenkeena isbedeli doonaa. Okay, click si. Okay, click markaan siiyo, then waxaa arkaysa marka hadda screenka wuu isbedelay, screenka caadi isu bedelay. Then waxaa kaloo jira qayb kale labaad. Qaybta kale labaad waxaa ka mid ah saan u bedelno meesha calaamadda startka ayaa dhimaanaysaa. Calaamadda startka saan u imaano, calaamadda startka ayaa dhimaanaysaa, click ayaad ku siinaysaa. Click markaad siiso, then waxaan ku dhufan doonaa calaamadda settingka meesha ku yeesho. Setting ayaad okay dhahaysaa. Okay markaad dhahdo, then setting ayaa kusoo bixi doona. Then after that waxaan imaan doonaa meesha ay ku yeesho personalizeka si ayaad imaanaysaa. Click ayaan siinaynaa. Click markaan siino, then waxaa kusoo bixi doonta wejigii hadday aan kasoo baxnay ayaa kusoo bixi doono. Then after that waxaad dooran doontaa sawirka ama picturega u baahan tahay. Tusaale, haddii aan rabo picturega, okay, click kanaan ku dhufani, picture wuu ii bedelmay. Laakiin haddii aan u baahdo screen ama ku ana ii qaasi haddaan rabo inaan saarto ama sawirkeyga inaan rabo inaan saaro, waxaad samayn doontaa meel banaan istaag, right click aan dhihi doonaa. Waxaad imaanaysaa qaybta personalize ayaad click ku siinaysaa. Click markaan siino, then waxaad imaanaysaa qaybta ay ku yeesho browsingka. Browse aan dhahnaa. Browse markaan dhahno, then after that fileka meesha ku yaal ayaad tagaysaa. Tusaale, hadda filekeygaan wuxuu ii yaalaa meeshan, new volume. Okay, new volume waan ku dhufani. Then aan dhahno meeshaasi all designs. Then waxaan rabaa inaan soo qaato logodan. Logo ayaan rabaa inaan saaro hoos aad YouTube lesson. Logada kan noo soo qaad, Hayantic Academy. Choose ayaan dhahnaa. Choose markaan dhahno, then waxaa arkaysaa screenka ayaa isbedeli doona. Let us close. Close markaan dhahno, waxaa arkaysaa logadiina ayaa screenka nala saaray. Taa ayadana waa qaabka loo bedelo screenkaada ayaa loo isticmaalaa automatically. Teeda kale, insha Allah waxaan sameyn doonaa window display appearance ayaan ka hadli doonaa. Qaab muuqaalka windowga ayaan ka hadli doonaa maanta. Qeybyada aan kaga hadlayno windowga waxaa ka mid ah, ama window display appearance-ga qabaadkan kaga hadlayno waxaa ka mid ah: kow, waxaan haysanaa qaybtan blankiga. Meeshan waxaa la waa meesha blankiga eh. Blankigan, for example, hadda waxaan rabaa, for example, meeshan screenkan oo dhan waxaa la isku dhahaa waa window display appearance-ga. Hadda waxaa la dhahaa qaybta waxaa waye blank document, waxaa la blank window. Meeshan waxaa la waa blank window. Blank window markaan kasoo tagno, waxaa kaloo haysanaa qaybo kale kala duwan. Qaybadaasi, qaybada kale kala duwan waxay kala yihiin: qaybta koowaad, meesha waxaan haysanaa calaamadan start menuga. Start menuga ayada meesha calaamadda startkaasi ee waxaa la dhahaa start menu ama start button waxaa la dhahaa. Start menugan waxaa la start menu ama start button, waxaa la start menu, start menu stroke start button. Start button waa lahaa ama start menuna waa la dhahaa. Waxaa kaloo haysanaa qayb kale. Qayb kale aan haysana waxaa ka mid ah linekan dhan isqabo. Linekan dhan isqabo waxaa la linekan hoose waxaa la taskbarga. Linekan taskbarga saddex qayb ayuu u kala baxaa. Saddexdaas waxaa ka mid ahayd qaybta start buttonka ama start menuga. Qaybta kale waxaa waaye qaybtan inta dhexdaan ayaa waxaa la calaamadda dhexdan inta kasoo bilaab ilaa iyo meeshaasi waxaa la dhahaa task manager. Waxaa lahay task managerga waxaa loo isticmaalaa shaqada ayaa laga manage gareeyaa ama laga hagaa. Qaybtaasi waxaa la dhahaa task manager. Task manager aan dhahaynaa, task manager ayaa la task manager. Task managergan waa meesha shaqada laga manage gareeyo ama laga hago ayaa loo isticmaalaa. Qaybta kale ugu dambeyn waxaan ka hadli doonaa qaybtan. Qaybtan ayadana waxaa la ilaa intaasi waxaa la notification area la ama system tray waxaa dhahdo. Hadda qaybtaasi waxaan dhihi doonaa waa qaybtan saacaddii wax dhan ku jiraan.
Waxaan dhihi doonaa waa qaybta system tree-ga. Okay, waxaa lahaa waa system tray. Qaybta system tree-ga ayada waxaa waaye waa system tray. System tray, task manager-ga iyo start menu-ga iyo blank window ayaan haysanaa. Waa saddexda qayb. Inta qayb aan haysano window uu ka kooban yahay ama window display appearance intuu ka kooban yahay waa intaasi. Ugu dambeyn, cashirka ugu dambeeya insha Allah waxaan dhigan doonaa how to move taskbar. Waxaa lahay how to move taskbarga, qaabka loo move gareeyo ama loo qaado taskbarga. Line-kan taskbarga qaybtan aan lahaa, qaabka marka locationka u yaala loogu bedelo, meel kale loo dhigi lahaa ayaan dhigan doonaa insha Allah. Si aan u bedelno line-ka taskbarga, ilaa two method ama laba nooc ayaan isticmaali doonaa, ayadoo shortcut ah iyo ayadoo caadiba, labadaba waan adeegsan doonaa. Qaybta koowaad waxaan ka bilaabi doonaa qaybta shortcutka. Saan markaa shortcutka ugu bedelno, shortcutka hal ayaa muhiim ah. Hasha muhiimka waxaa waaye: kow, line-ka taskbar istaag, right click dheh. Meeshaasi haddii line-ka lock hadduu yahay taskbarga, methodkan kuma shaqeyn doono. Waxaa qasab ah meesha looga waa inaad ka qaadaa. Haddii aad ka qaado, methodka wuu kuu shaqeynay. Saan u samayno, meesha taskbarga ayaan istaagaynaa, click ayaan ku siinaynaa anagoo isticmaalnana left clicka. Ka bacdi waxaan taabanaynaa Alt iyo space ayaad taabanaysaa. After that M ayaad taabanaysaa. M markaad taabato, calaamad afar geesood ayaa kusoo bixi doonta. Ka bacdi meel iska istaag, okay ayaad dhahaysaa. Then line-ka taskbarga imaaw, left click ayaad dhab siinaysaa, waa move garaynaysaa, meesha doonta ayaad geynaysaa. Sida arkayso, waa wareejinaysaa leftiga at the top, left side at the bottom, right side at the bottom. Waa method koowaad kaas waaye. Methodka labaad aan ku bedelayno waxaa ka mid ah meesha taskbarga imaaw, right click aan dhihi doonaa, taskbar setting ayaan click ku siinaynaa. Click markaan siino, meesha waxaad imaanaysaa ku yeesho taskbar location on screen. Taskbar locationka meesha waxaa noo saaran bottom, qaybta hoose ayaa noo saaran. Click aan siinaynaa. Haddii aan ku dhufano qaybtaasi top gay, top ayuu aadi doonaa saa arkayso. Haddii aan haddana click ku siiyo, dhanka midig gey aan dhihi doonaa, midig ayuu aadi doonaa. Taskbar locationka ayaan click ku siinaynaa, meesha waxaan aadi doonaa left side, left ayuu aadi doonaa. Si buttonka ama hoose ugu soo celino, click aan siin doonaa, at the bottom ayaan kusoo celin doonaa. Meesha at the bottomka ayuu kugu soo laaban doonaa automatically. Cashirkeedna meesha ayaan ku joojin doonaa. La soco qaybta saddexaad.